Muruqiinna maaloo dhulka midho ku beera. Markaa muruqaan maalaynaa, dhulkaan midho ku beeraynaa.
Dowladdeeda sharafta leh ee doorannay, xukuumaddeeda quruxda badan leh.
Madaxdu wax beeranaynin oo tijaartu wax beeranaynin, ganacsataduna aanay wax beeranaynin, culimmadu aanay wax beeranayn, dowladduna mashaariicda ay xoogga saarto, dowladduna way dadaalaysaa, xukuumadduna wada jiraya waxqabad. Waxaa dhab ka ah ficilkeeda iyo qowlkeedu uu isleeyahy.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta xushmadda naga mudanaya hawada naga daawanaya guud ahaanba. Daawadee, waxaynu kusoo aan warbixintan si gaara ku eegaynaa xilli roobaadkii oo si rasmiya u bilaamay gebi ahaanba ka curtay dalka Somaliland, gobollada dalka Somaliland. Haddaba roobkaasi sidee looga faa'iidaysanayaa? Waxaannu su'aalahaasi aanu la dhex marnay qaar ka mida shacbiga reer Somaliland ee dhammaantiiba daawasho wanaagsan.
Magacayga Khaalid Yuusuf baa la idhahdaa.
Khaalid, waxaad ka warantaa xilli roobaadkiibaa hadda la galay, bal sidee looga faa'iidaysan karaa?
Dadku in badan bay roob deydayeen oo Ilaahay roob ka baryeen. Roobkiina waa kan Ilaahay baa shubay. Waxaan leeyahay dadku inay ka faa'iidaystaan, shacab iyo dowladba laysu tago, maaragtay, beeraha la qoto, muruqa la maalo, muruqiinna maalo, dhulka midho ku beera. Markaa muruqaan maalaynaa, dhulkaan midho ku beeraynaa. Insha Allahu tacaala shacab iyo dowlad baanu ka faa'iidaysanaynaa. Biyahana waanu qabsanna. Qof waliba waa inuu biyaha kaydsado. Biyaha Ilaahay shubay waa inaad kaydsataan, hadhow toolanayaan abaara laga ooyin. Iminka in laga faa'iidaysto oo shacab iyo dowladba laysu tago oo maaragtay beelaha meesha wada yaalla iyo degmo kastoo meel wada tallaaba inay balli samaystaan oo intay isu tagaan meel wada qotaan oo biyo kaydsadaan, isla markaa biyaha durduraya la qabto oo maaragtay la xidho. Dowladduna mashaariicda ay xoogga saarto, dowladduna way dadaalaysaa, xukuumadduna wada jiraya waxqabad. Waxaa dhab ka ah ficilkeeda iyo qowlkeedu uu isleeyahy. Markaa insha Allahu tacaala waynu ka faa'iidaysanaynaa diblomaasigan heerka caalami.
Intaad jeclaan lahayd dadka ku daawanaya aad u jeedin lahayd?
Dee dadkana daawanaya waxaan u jeedinaynaa dhammaantood, wixii miyi iyo magaalo joogaba, horta afar bay dadku ku daydaan. Waxbeerta marka la leeyahay, haddii aan maaragtay madaxdu wax beeranaynin oo tijaartu wax beeranaynin, ganacsataduna aanay wax beeranaynin, culimmadu aanay wax beeranayn, dadku kuma dayanayaan. Dadku afartaasi wixii ay sameeyaanunbay ku daydaan. Wasiirradu hadday beera samaystaan oo ay dhulka beeraan, dadku way ku dayanayaan. Xukuumaddu hadday maaragtay, waa wasiirradii, ganacsatadu hadday mashaariic iyo beera sameeyaan, dadku way xiisaynayaan oo way beeranayaan. Culimmadii, dadki waxay iskugu wada yimaadeen ganacsi, ganacsigii uunbaa dabeedna la wada doonaya. Marka dadka waxaan leeyahay waxa horyaal waa afartaa. Afartaas dadka had iyo jeer wax beertoo tacab sameeyo, dalkiina Aamina leh. Iyagu marka ay dalka aaminaan ee ay wax beertaan ayay dadkuna ku dayanayaan. Laakiin hadday iyagu qurbaha u socdaan, ganacsi uun doonayaan, fooqaya iyo guryo uun doonayaan, dadkuna magaaladunbay ku soo yaacayaan. Marka waxaan leeyahay wasiirrada iyo madax culimmada iyo ganacsatada iyo magaranaysaa cuqaasha, salaadiinta, dadkaasay dadku ku dayanayaan. Dadkaasu ha sameeyaan ba leeyahay anugu wixii lagu dayan lahaa iyo mashaariicdii iyo horumarintii iyo beerihii, wixii iyagu ha sameeyaan, kadibna dadku ha ku daydaan insha Allah.
Qaar ka mid a shacbiga reer Somaliland ayaa la kulmay oo aan weydiiyey su'aashaasi ayaa waxay ku jawaabay sidan. Magaca walan?
Walaal, magacayga waxaa la isaga Xariir Jaahuur, waan ku dhowahay telefishinka.
Bal waxaad ka warantaa hadda xilli roobaadkii baa la galay, gugii, muddana waxaa laga cabanayay abaaro baahsan oo dalka ka jira, roobabkii iyo daadadkii iyo biyihiina wayna dhaafayaan. Sidee looga faa'iidaysan karaa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta hadduu nimcadii Eebbe inoo da'day, waxa muhiima, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta Ilaahay lagu shukri noqdo marka koowaad. Mar labaadda, dadkeennii abaaruhu ay aadka u saameeyeen ayaa horta inooga awood badan. Dadkeenna magaalooyinka jooga ee caasimadooyinka ku dhaqan, berkado iyo meelo badan ayaynu helaynaa. Dowladdana waxaanu kula talinaynaa, dowladdeeda sharafta leh ee doorannay, xukuumaddeeda quruxda badan leh, aad iyo aad waxaanu kula talinaa in horta maciishada koowaad ee laga hadlayo waa shidaal. Shidaalkaasaabay ugu daranba. Yaa waxaan leenahay baraagooyin iyo berkadooyin iyo waxyaabo badan oo ay dee u baahayin dadku ayaa jira, iyo buca ay ku qabsadaanba biyuhu. Ha laga caawiyaan leeyahay, dowladdu ha ka caawiso. Dad wax haystaa jira. Markaa dadkeena miigana ayay u wanaagsantahay roobkaa daay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ku shukrinaqaynaa aad iyo
Karaa. Mid ka mid a darawallada ayaan la kulmay. Walaal, magacaa?
Xamse.
Xamse, bal waxaad ka warantaa xilli roobaadkii ayaa hadda bilaabmay, see looga faa'iidaysan karaa?
Taniyo wallaahi siyaabo badan waa looga faa'iidaysan karaa. Waxa weeye dhulka la falan karaa. Waxa weeyaan waxaan ku tirsan lahaana markay qudaarta iyo waxaan soo baxda qudaarta dalkeenu ta Ethiopian la iska xidho. Waxa weeye dee tii dalkeen marka soo baxdo, qofkii tii Ethiopia dhulka la dhigaya gebigeegaba waxa laga yaabaaba in daasada dhan la siiyo 4000 oo shilin. Marka waxa weeye taa dalka waa in laga faa'iidaysto.